Mida ka dabageeya.
Qol daaroodaan kasoo dejinanayo.
Wixii dhacay Wixii dhacay mida ka dabageeya. Ilaa Jaamac waa jooga.
Caraalow, bal ku soco barnaamijku suu u dhacay. Annaga dhinaca dhegeysanay.
Noo sheeg Caraalo, noo sheeg.
Haa, kuwii soy bal barnaamij ka dhegeyso. Oday waxaa la dhahay isagoo noolaa lahaayaa, anigoo saaxiibkii waaye, saasaa ugu imid waanoo socdaa maqlay, markaa ku soco Caraale taliya.
Laakiin waxaa u sheegtaa inaad duubis kuu socoto, adna u sheeg wareysigaaga duubis inuu ku jiro.
Soy suka hala duub hala duuba hala duuba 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 hay.
Haa, way socotaa barnaamijku waa socotaa. Haye.
Barnaamijka sida oo edeb lah loo hadlo, macnaha waxaan ka wadaa si nadiif. Ni horta gabadhan oo kor saaran Sakiya soo wacday. Adiga waa about last week miya maaqa last week yadaa maleyna. Waxay igu tiri, "Caraalow, niyow gabar Xawaadlaha lagu dheedheelooyaa saaxiibow, qolka oo jiiska kan oo Mareexaan, please kaale." Jiiska oo qolkii imaaday, gabadhii waxaan ku dhahay, "Yaa tahay?" Xawaadlahay waa Xawaadlahay ka tahay. Gabadhan waxay naahay, haye, yaa adiga reer aniga magacooda aqaanay sheegatay. Soo baxaan ku dhaha. Marka anaa qol soo furaay, soo baxa. Qolaan soo furay, sheeraa u diray, qolkaygii timiday. Waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhacod ka cabato qolka ugu tagto?" Waxay tiri, "Niyow, aniga waa dhibaataysanahay." Ma maqlaa Jaamac mise taleefona aade?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco taliya.
Ku soco, ku Caraalo.
Waxay tiri, "Niyahow, waa dhibaataysanahay, waxaan rabaa hadda ka horaan tolka dhex imiday, dhalinyaraa si gooniya oo jafo hoose ila ah ayaa ballanqaad ii sameeyeen, waana iga baxeen. Xilligaas waxaan rabaa, tiri, niyow, in lacag oo aan haystaa inaan dhoofaan rabaa, kis in laygu daraan rabaa." Ruuxaas uma jiraan waaye, dhoofitaan dadkaanu ma haayaan, lacag lagu dhoofana lama haye. Macnaha dabku makaa xun yahay? Waa iga xun yahay. Okay, sugan ku dhaha. Marka waxaan kuu wacaa dadkaa sheegato waa lagu hubinaa. Familkeedii laba gabdhood ah meeshay ugu imaadeen.
Waadla Markaa kor le ma isla mise hoos waaye?
Xawaadlo koraan iskalana laba laba gabar walaasheedu ayada la dhalato, aabbaheed dhalay, iyo gabar adeerkeed dhala isla socdaa. Markiiba wacay, ayagoo socday imaadeen. Wiil kaloo qaraabo hoose la ah, labadii gabdhood, wixii oo dhan. Marka gabadhii waa la degeen, waxay dhaheen, "Niyow, annagaa caawinayn." Waxaan ku yidhi, "Haddii lagu caawin waayo dhib male, ii soo noqo." WhatsApp nambarkeedana markii horeba ii qorto, waataan waco qolka jiiska ka soo dejiyey mog. Waxaan ku yidhi, "Anytime haddii dhibaato mataqaanaa reerka ku caawi waayaan, waa ii soo noqon kartaa, nambarkeyga waa haysataa, soo wac nambarkan oo caadiga ama mid kale oo iska haystaan sii." Waxay igu tiri marka qolkii ku noqotay, fiiri, second day qolkii ku noqotay, second day haddana qolkii ku noqotay. Qolkii markii ku noqotay, inuu gaaniri muusa saarin dee, gaaniri waa muusa saare ya kuraa maqla ninka la yihahdo baalkii gaaniri muud ka qaad. Okay, ninkii adi second day qolkii ku noqotay, waxaa la yidhi, "Caraalow, naagtii aad soo waday waa haddana meesha waa taagan tahay." Waa wacay, ano qolkiigii furaya. Waxaan dhahaa, "Kaale, waa imaatay ida ordaysa, maxaa kugu dhacay?" Waxay u tiri, "Aniga ballankii waa layga baxay." Yaa ballankii waa layga baxay wey. Ani horta nagasofkiin miya ma aqaano, orda ay waxbaa ii yimid. Adi nagasofkiina dhaaniyo, haddaad la raadin caawi kartana caawi, haddaana caawi karaniyo tol u dhexgey. Aniga keeskan waa ka baxay. Horta ani meeshaaba igu dambaysaba, meeshaa igu dambaysay. Waxaa iigu xigay caawa iyadoo laleeyahay Caraalaa naagtii luuqa u galay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay igu tiri ii kala kici iyo waxba uu ku yiri. Marka waxaan waxa wata waxa waaye, Jaamacow, ani meeshaan wax badanaan ku jiraa, waa og tahay saaxib. Niman Xawaadlaa oo mataqaanaa aniga aan bahdilay oo aan ciilay oo meel ii maraan waayey, iyo midkaan Guriceela oo habeen dhaweed asagaan istaagga ka rido, asagaan ii ciilsan ayaa horta fuustaa riixaynaa dhaha. Laakiin ceebta dhacda waxay tahay, fuustada hala riixa ma xumo, midka ii ciilsan walaashiisoo wado meesha geey.
Good.
Ah, kan oo hadda oo meesha tegaayo oo fuustada la riixaayo iyo ninka tegaayo ii ciilsan iyo gabadhu waa ilma adeer.
Waa kee kaas? Waa kee kaas marka?
00 mid u qorata baar.
Okay, 00, laakiin ma joogabe. Xamdi soo qabo bal, Xamdi Kalgacal soo qabo.
Giftiga ninka u dirayey waaba ninka giftiga u diray, ninka giftiga u dirayey kaas waaye, laakiin gabadha waa in adeertiis.
Ama arkayna.
Ceebta dhacday waxay tahay saddex ninoo waaweyn, waa Birlo, waa 00, waa DJ Baraf, ina baxeen ayay gabar ina wadeen xawaalaa ay nin Habargidiran u geynay, waxay dhaheen kaale naga weysatay. Haye, ceebta caawa dhacda ka warran marka. Ninka waa nin ceyra, waa nin Habargidiroo ceyra gabadha loo geey. Xamdi aawo, ma arkee.
Caraalow.
Qoobalyadna way ku jirteen, xaaladda waa adkaatay.
Caraalow.
Xamdi ku aawe.
Bismillah.
Ayadaa soo
Waanu diray gacanta oo soo qabta.
Caraalow, dhegeysi, DJ qol u furnaa, ma fahante?
Haye.
Qolka asuu u furnaa DJ. Gabadhan galabta waxay joogtay wiil oo abti noogu aadan qolkiisa oo Mareykanka joogo.
Jim.
Halkaasaa, haa, Jim, halkaasaa laga niikinaya.
Haye.
Markii ay niikiska dhamaysteen, anaga soo galna anagoo group ah oo iswadano. Waxaa rabnay in oo meesha lagu garbaxo, dadaa is haysteen. Qolkii sidii ay noogu soo guureen kuwaan reer niikiya, halkaanay soo furteen, baay baaya la isdhahay, waa baxeena camal, filinka waa naga bedesheen. Qolaa lasoo furtay, bartii ay ugu dambeysay anoo iska warwareegaya waxaa arkay qolkii wax kusoo dhacay oo Guriceel saaran yahay oo dhahay ilaahaaba i keeno qolkan iyo qolaa soo fura, intaasoo kusoo gaara, ma fahante? Gabadhaana waa laga bilaabay.
Ku soco. Xamdi Kalgacal, ku soco bal.
Kaadi waraa noo socda buu. Waxaa dhacda marka gabadhaana wuu u ballaarsanaa meesha oo qolka qaybta oo hadda uu daar saaran camal ay saarneed. Isla markiiba waa la isla guuray, qolka waa la damiyey, xaggaa lasoo furay, ma fahamsanayn, waa maqnaa cambaar. Qolkan oo Gurceel uu soo sheergareynaya arka dhowr jeer, waa tage, waa fiiriyey, gabadhiyaa arka iyadoo meesha oo ka hadleyso. Waa yaabay, waa cararay, jimiya u tagay, waxaa ku dhahay maxaa waa filinkaana dhahay. Waxaa la dhahaa qoftan Eldoret miya meelahaas camal ay joogtaa la dhahay, way gaajeysan tahay, in lacag la siiya rabtaa ay ku tahriibto. Filinkan dhan waaba gubataa, wax ka jira ma jirto. Run ii sheeg abtiyo, Ilaahay ka baq, waxaan wax ma ka jiraan, wax ma ka jiro dhahay. Bis asaa kusoo kalsoonaaday, ma fahante?
Haye.
Marka waxa fuusta leh waa la yiri, wax ka jira ma jirto, lacag lee la rabaa.
Oo lacag see lagu helaa marka?
Marka ciddii lacag siinaysa ayada u taala.
Naagtan iyadoo qol saaran anaa arko dhahays lacag ha lee aruuriyo.
May maqashaan?
Xamdi aa soo dhawow.
Ku soco bal Xamdiye, soo dhawow, ku soco, xoogaa marti aan nahay barnaamijka ka nimid suga.
Wadaniyo lacagta waa dareemi kartaa Lacagta dhinac kastaba iminka TikTok dadku waa u maraan. Anigu qolka waa tegay cabaar, hadda waa yara dhig aad kool xun baa naftayga
Ha, ku soco Xamdiye, ku soco.
Qolka cabaar markaan dhegeysta.
Waa wareeriyeen. War Xirsi, soo dhawow saaxib.
Daar Caliso, odayga adeerka ee shalay niyahow xageed gees, odayga aabbahay wala dhashay, adeerka way soo mugd basriyo.
War ninkan waa cambuulow ku maqan yahay, ma jooge, waa iska saaran yahay meesha.
Oday buu shalay jaanis ka faa'iidaystay. Odaygu inuu adeeradii laxmiyu yaqaanaa, odayga adeerka way aabbahay ilma adeer yihiin haddee. Odaygiina haddee meel baa laga dhegeysanaya, caad baa xaafadda lii soo wacayaa, ninka adaa saaxiiba tihiin, haddee maxaa khaldan baa lileeyahay. Marka odaygii haddee shalay kurtumadii gabayga sayidkiina waa soo qaatay.
Ha soo
Odayga dee caan buu noqday hadda, qolna usoo furan raba odayga, ma garata waa baxge. It's okay, we can go this side.
Maya, dhib ma lehe, dhib male, dhib male, markuu soo noqdo waa la weydiinaya isagoo waa maqan yahay.
Marka Muu maqan yahay?
Haa, waa maqan yahay. Xamdi aawan baxday, Xamdi sii daa.
May maqlaa?
Xamdi way joogtaa, hadda la soo wacay. Ku soco Xamdiye.
Horta nima yaru soo dhawaada, nima yaru soo dhawaada. TikTok te wax kasta waad ku arkaysaa, foostooyina waa la isku soo riixaa, kuwan kuwa ka daran baa la isku soo riixaa. Caraalow, maadaama nin gifter aad tahay, maadaama nin caana aad tahay, ma fahanti? Nin maanta gabadh walaashii social media intuu yimid isku qaawinayn aniga kuma arkin. Waa kasoo hadlay meesha aniga cabaar ba iyadu hadhadashay, walba video baan ka hayaa bay tiri. Kabacdi telefoonka iga dima bay tiri, hoos bay aaday. Qolka ninka Cabditaajir baa filinkan riixaya saan anigu arkay. Cabdulkuraceelna waa la riixayaa, dhalinyarta kalena kolley de waxbaa kala og yihiin. Waxaan iri almuhiim Cabditaajir waxaan ku arkaa nin masiirsan. Wax tiri public bay timid gabadhan qolkayga iga niikisay, tajala wala qaado hoostaad ka wadatay baan. Laakiin haddii xitaa dhacdo oo wiil adeerkiya iluu la galo WhatsApp la aado, maxaa ku jira baan? Public bay ka niikinaysa. Hadduu private la aaday xitaa dee ninka wax loo sameeyey iyo naagi, maxaa khaldan? Masayr baa ku haya baan ku rabtino madaxa laga soo taabta. Marka Almuhiim, hore u soco, gar iyo gardarraba anaga adigu waan ku wadanaa. Nin waxaa ka suurtoobana ma tihid, nin turkiisii dadkiisa ku dhex jiraa tahay. Waa inay ku fahmaan dadkaaga iyo dhalinyartaada dhaqankan inaad aadan lahayn. Waxaana ay tahay naaga yar hadda waxaa soo baxay qabiil kastaba leh, dabada intay xidhaan kamarada furtaan, wejiga wax ku duubtaan, inay niikiyaan. Marka waxaas dhan kolley dee waa lacag bay ku raadinayaan iyo gift bay ku raadinayaan, ma fahanti? Marka taas weeyaan, insha Allah. Nimankaa wax kugu soo riixayna dee wax kan boqorkii baaba saaran, boqorkii foosto kastoo la keenaba qarxin jiray, insha Allah. In salaamaya.
Waa mahadsantahay, Xamdi.
Caraalo kheyra kuu rajeenaa inuu
Waxaan wax iska easy waaye.
Ayo wanaagsan.
Laakiin taasoo kale, Xamdi, waxaa iigu daran, Xamdi, waxaasoo dhan waxaa
Soo galay.
Makaal baa soo galay.
Haa, hadda ma maqashaa? Waxaasoo dhan waxaa iiga daran ninka fuustada nimanka Xawaadle ee ayagu qol fura kara, ee gar dhiga kara, ee gabadhi mataqaa keensan kara.
Adiga Barnaamijka nimankaasba maahee, niman kale oo isla ilma adeertiin miya afahanay?
War kuwa xawaalaa oo gabadha ilma adeer la ah ayaa gabadha nimanka meesha geeyey.
Hadda waxay u geynayaan waa rag adigoo kaa cadhaysan weeyaan, I think saasaan u arkaa. Meeshaana qabiil TikTok ma qorto, dadka dadku ugu xiga cadowga.
Rag aniga iga banaanbaxa.
Qabiil ma jiro, waa intii isfahantale, may intii isfahantale waay TikTok.
Ee hadda ninka walaashiis marka ma doqona, ninka walaashiis qaadayo, walaashiis ninka wadaa muxuu yahay? Wax ilaa hadda aan la yaabanayo waa.
Assalaamu calaykum Caraalow. Fuustadan Gurceel baa watay dabiyo daaqilba, anigu waa ogaa. Qolka markii qolka kale laga soo waday, qolkan la keenay, Xamdiya inuu ku dhahay Gurceel ma ogeyd inuu ku dhahayay caddeyn baan hayaa, waa beentiis.
Haddana hadduu hayo uu soo sawiri lahaa waxaas.
Hal xaba looma dirin.
Yaa Gurceel rumaysanaya? Waa aya ruuxa TikTok jooga Gurceel rumaysanaya?
Dhegeyso. Gurceel ninkaanu habeen dhaweed isqabteen, intiiba rabo inuu ka aarsado. Hal xaboo caddaynaya gabadha ma hayn. Gabadha meesha in wax loo lulufay rabtay, wixiina 100,000 markii la gaarsiiyana dabkaa iga damayey tiri fidiya day waa ka dhacda, bareefad bay gashay. Waa taa dhahaysay qoraalkii intay soo qortay kabacdi la yidhi bareefad bay gashay. Filinka dhan waxaa watay wiilka Xawaadlaha ah oo qolkiisa marka hore Gurceel uu ka soo kaxeeyey, iyo Gurceel baa nashqada watay. Cabditaajir macaa wax kama ogeenu, markii dambaa loo yeeray.
Caraalow, waa idin salaamo horta Caraale, adiga iyo dhammaan akhyaarta dhan Abtidaar Calas ugu
Bashka bashka soo dhawow saaxiib.
Gurceela fursadaan dhan ninkan dariskayga waa horta next door uu degan yahay, albaabka ugu dhegan uu degan yahay kow dheh. Fursadaan Gurceelaa watay. Marka wabillahi towfiiq, sheekadan in Gurceel lagu celiyo waa caddeynta uu keeno waay, si kale ma jirto.
Waxaa ku ogaanaysa Caraalow inuu watay qofkii runta ka hadla dhulkuu dejinayay. Intaan hadlaayna Gurceel haddii caddeyn lahaya halkaas soo saara, maxaa loo booteynayaa? Ma kuu taallaba deg haye. Qofkii ka hadlo runta ka hadla deg buu dhahayay, wuu tuurayay.
Dhihi karaa ninkan hadda dariskayga waaye, waa dhihi karaa war haye waa lagu haystaa niyow, garta allay taqaanaaye, ma soo fadhiisane miiska wadahadalka, cadeyntana ma keenaysaa, waa dhihi karaa abo.
Fiiri. Bashiir, Guriceel waa la wacay.
Waa ku maqlaa, ku soco abo.
Fiiri. Guriceel waa la wacay. Guriceel waxa wacay niman Xawaadlaha waceen, brother. Guriceel qolkana ma joogin oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa la waca, waxaa wacay wiilka qolkiisa oo gabadha laga soo kaxeeyey baa wacay.
Ninka waxa wacay ninka la yidhaahdo 00 iyo Birla waceen, ayagaa ninkaas keeneen. Gabadhana waa 00 ninka la yidhahdo waa nin Yabar madaxweyne Maxamuud Yabara, gabadhuna waa gabar Maxamuud Yabara, brother. Ma fahamta? Si ninka la yidhahdo Birlana waa taqaanaa, waa ninaad taqaan, brother. Ya.
Biirla nin aqaano waa dhiiggiisa iyo ciiddiisa meeshu ka yimid.
Ceebta ugu weyn ee dhacday nimankaas ayaa mataqaanaa gabar yar oo daruufaysan oo meelahan mataqaanaa ka niikasoo la ogyahay ayay caaw ina wadeen, ayay nin mataqaanaa isaagoodaa dheen qol ku shido. War Caraale ya naagihii ka qamardisanaay oo VIP da ahay oo classic ahay oo London la deganaa wax ka keeni waay. Do you think inuu cil miskiin oo mataqaanaa oo eel doorada joogta inay wax ka keeni karto? Caqliyadda bini'aadamka waa in dadku fikiraan mugta. Ha waxa doqonnimo ah.
Marka waxaa leedahay
Baa meesha taala may maqlaysaa?
Ale maxaa tiri? Kiimkii El Clasico ahaa odayga keeni waay miya?
Ha.
Isag Team Jaamac.
Al Clasico. VIP da London loo
Miya arrinka meesha ka dhigay gabadha Soo Afrika ma joogto?
Ha.
Gabadha Afrika joogta waxaad samaynaysaan wadankay joogto Soomaaliya inuu yahan jeclahay, meeshay joogtaa loogu tago, hala soo xidho. Waxaa kugu kalifay Inaad raggaa ceebaysatid baa lagaa rabaa hala dhoono. Iyadaa runta sheegaysa markaa. Ma fahanteen soomaa?
Waxaa ku ogaanaysaa middaas. Xamdi baa kelmad waxay tiri, war hadday gabadha qol barafada ka niiki jirtay, maxaa WhatsAppka hadday ka niikiso, maxaa waa isku meeshii? Markaasuu yidhi, Xamdiyey ka gal.
Natasha, soo dhow.
Ma lahan.
Maya.
Hadda Baasha waa ka leexisay Gurceel, waxaa leedahay Xawaadley ku noqonaysaa baasha, dhalinyarada Xawaadley ku noqonaya maa leedahay?
Ha, Guriceel is nothing to do with this. Guriceel.
Gurceel waxba ma oga, waa runtiisa Caraale. Bashiirow, baashu ma fahanteen? Marka ninkaas waa nin oo wixii loo soo sheego un ku hadlo, waa ma fahan.
Ha, waa may maqashaa hadda, Bashiirow?
Waa ku maqlaa bis, waa hadda Xawaadle haddana annagaa isku noqonayna marka garta anaga nagu noqotay marka.
Niyow dhegeysta. Niyow dhegeysta marka. Ninka la yidhahdo Guriceel waa nin Habar Gidira oo ceyr ah, anana Cali Xawaadle Cali madaxweyne ah. Niyow aniga Guriceel waaba ishaynaaba, asaltu asalna waa ishaynay ilaa samaata. Waa ka Daahir Calis habeen hore iga oo dhahay ninkaa mataqaana kama hadli kartid. Daahir Calis oga hadda inta saaran habeen hore asoo caytama qolo furan yahay, waa ninka mataqaanaa dhahay mugtaa waxaan Caraalow ha ku daysana ka dhac oo ka dhac. Nin aniga ii ciilisan waa, laakiin kuwa ducufada
Caraalow, Caraalow, hadda Daahir Cali muudka intuu ka soo baxo Guriceel ha waco. Hadha waxaan mafoosta ninka
No, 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 ninkaa go'aanu ka gaaray.
Wuu sheegayaa runta moogta.
Fiiri. Ma Daahir Ah.
Natasha, Natasha, thank you Nader. Natasha, aad ha umahadsantahay.
Fiiri, Daahir waa wada hadalnay, soo wacay Daahir, wuxuu ku yiri niyow ninkaan scrapka fiiri shalow kala qabtay mugta hore ninkaan kala dhaca daraad miyaa ma aqaanay. Wuxuu yiri kala dhaca, banaan kala mara. Caraalow wuxuu ninkaan banaan ka mara, qolkiisa isku qabsanay. Wuxuu yiri Caraalow niyow ka dhac, kala dhaca please, anaa kaa qabsada adoo maqan ka dhac.
Walaalow, Natasha soo qaba, anaa yara busy ah, marka waxba hadday jirin iska baashaal. Horumar waxaana saaxiib kuu rajeynaya insha Allah.
Haye. Haye
Always support you, garabkaagaana kaazan marka soo qaba Natasha kusoo bedel.
Haye. Haye saaxiibkii, haye. Awa Natasha, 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 awa.
Bashiirow.
Hoosta iska joogaysaa ku soo.
Bashiirow. Bashiirow, Xawaadle arrintan, Bashiir, ma maqlaysaa? Xawaadle arrintan ma geli karo. Sababta uu geli karo waxay tahay ninka u geeyey Guraceel waa nin qaraabo hoose laawa oo qaraabo hoose ma
Ha.
Haa, Xawaadle muxuu ka qaban karaa marka qaraabo hoose nin laha u geey?
Marka fuursadan waxaa leedahay Gurceel waa loo soo dhiibay maa leedahay soo riixay.
Hadda si nin Maxamuud Yabara u geey, Xawaadle muxuu ka qaban karaa? Qaraabo hoose nin laha u geey oo famil leh oo afar oday kala tirsadaa. Ninka u geey afar oday kala tirsadaa.
Qofkaa soo qabo Doctor Sahal, anaa gabadha aqaanibu kuleeyahay, bal soo qabo.
Caawa abtigii Daahir namuudo ku jiraaye, maxaa dhacal lahay? Waa yaa ka xanaajiyaa lahay mise telefoon dhinac kale ku jiraa?
Waa shaahiisi uu haysanayaa ninkan.
No, waxyaalo kale uu ku maqan yahay ninkaan, no.
Abow, Gurceel iyo ninkan waa ishayey.
Waxyaalo kale uu ku maqan yahay.
Gurceel iyo Caraala waa ishayey. Nimankan Xawaadlana oo kaloo afartan nin oo qonuudaysana Caraalay ishayeenoo Caraalay ka maseersan yihiin. Fuustadana ayagaa watay. Cabditaajirna intii loo yeeray waxaa la yidhi shalay boqolkaagu ka watay Cabditaajir, kaala arrintaana jirtay. Cabditaajir waxba kama warqabin. Gurceelna arrintaa isagaa watay, qolka ku shidanayay, qofkii ka hadla runta ka hadlaa dhulkuu dhigay. Yaraxoo uu soo saartay wixii asaga hawsha la wada keligii uu rabay. Fashil caadi yahay.
Maya, war nimo dhegeysta, nimo dhegeysta, warkan waa soo gaabinaa. Guriceel waa nin ishayna waay. Guriceel iyo anigani waa ishaynaa, nin ishayna waay. Waxa soo heray nimankan Xawaadlo qanuudaya oo gabar walaashooda soo waday oo dhahaya nin kaale mataqaanaa isha kuwaas ayaa bahdilada caawo. Very simple. Weliba Xawaadlo isma saaree, gabadha gabar yabar madaxweynaha waaye. Ninka meesha geeni waa 0-0 in adeertiisu yabar madaxweynaha u geeyey aqoon lagu shitay. Bashiir, ma maqlay?
Waa qaraabo hoose, haa, laba oday kala tirsadaa, saddex oday meel.
Waa qashin Caraalo. Horta niyo, horta mar hadduu Daahir ku qabto ku dhahay ninkan Gurceela ka dhac, iska dhaaf, faraha ka qaad.
War ani Daahira iga qabsadaa igu yiri niyo waxaan ka dhac uraya niyo, waana ka dhacay.
Haa, ka dhac, ka dhac. Marka hadda dagaal dambe iyo waxaas waxba buuqa ka jooji, iska dhaaf. Adaa nin ka weyn oo adiga ka laandheere.
Caraalo waxaa
ka laandheere Caraale.
100 koonis caawa markii loo tuuray ummadda qurqurxidii u tuurtay iyo 0-0 way degtay. Waxay tiri dabkaa iga damaya fiidiya mobeel hore dabka laga geliya hore laga daari waayo.
Oo meeshii maba baxdaba bareefada ee hore ka gasho.
Haa.
Waa joogay, anigu waa joogay.
Intay degtay bay qoraal soo qortaan nidhi wata wata alla soo qabto bay barafal hore ka gashay, waaba la waayaba.
Wani waa la
lacagtay rabtay.
Raad Caraalow saa sheegta waa hadduu nin adeerkeed, in adeerkeed macaan oo ayada ku dhiig ah oo lab dhashay meesha.